Kooxda Arsenal ayaa ugu dambeyn garaacday kooxda Man City kadib kulan xiise leh oo ka dhacay garoonka Emirates. Kulanka ayaa ahaa mid xiise leh ayada oo labada kooxoodba ay soo bandhigeen qaab ciyaareed cajiib ah. Kooxda Man City ayaa ku fiicneed maamulashada ciyaarta, laakiin Arsenal ayaa ahayd kooxda ku fiican dhanka weerarka. Arsenal ayaa marar badan isku dayo sameysay si ay u dhaliso goolka xili ee Man City ku adkeyd inay sameyso fursado. Qaybtii hore ciyaarta ayaa waxay labada kooxood ku kala baxeen barbaro aan gool la'aan ah, ayada oo Arsenal u qalantay inay dhaliso gool. Arrintan ayaa dhacday kadib markii ugu horeysay tan iyo 2012-ka, kaasi ay labada kooxood ay ku kala baxeen barbaro gool la'aan ah. Qaybta dambe ciyaarta Arsenal ayaa ahayd kooxda fiican, ayada oo dhanka kale weerarka ee aada ugu fiicneed, dhanka kale kooxda Man City ayaa difaac ku jirtay. Arsenal ayaa wax walba u sameysay sidii ay u dhali lahayd gool, laakiin difaac Man City ayaa si fiican u shaqeynayay. Dhinaca weerarka Man City ayaa ku dhibaatoonaysay inay wax awood ah amba la soo baxdo wax tactic ay gool amba ku dhalisa amba weerar fiican ay ku sameyso. Man City ayaa kaliya ku ekeyd inay ciyaarta ay maamusho kubad heesashada kadib markii ay dadaal badan ee sameysay, wax walbana u sameysay Arsenal si ay gool u dhali lahaayeen. Waxaa u suurta gashay markii ugu dambeysay daqiiqadii 86aad inay dhaliso Arsenal goolkeedii koowaad, waxaana si qalad iskaga dhaliyay xidiga Man City ee Nathan Kaya. Sidaasna waxaa ku dhammaatay ciyaarta oo Arsenal markii ugu horeysay tani iyo muddo dheer kadib ee guul ka gaadha kooxda Man City, sidaasina ee caawa sadaarada ee ku fadhiisatay. Arsenal ayaa guul u qalanta ka gaadhay kooxda Man City kulan ee Gunners wax walba u sameysay guusha. Kadib guushan ayaa Arteta taageerayaasha kooxdiisa u xasuusiyey waayihii ciyaaraha ee kooxda u ciyaarayay. Tani iyo markii ugu horeysay ee Arsenal iyo Man City ee barbaro ee ku la'aan gool la'aan ah ee ku kala baxaan Premier League ayaa ahayd April, bishii April sanadkii 2012-ka. Waqtigaas Arteta oo ciyaaryahan ahaa kubadda cagta wuxuu u ciyaari jiray kooxda Arsenal, goosha guushana wuxuu u dhaliyay kooxdiisa haatan oo tababaraha u yahay. Kooxda Liverpool ayaa barbaro niyadjab leh la gashay kooxda Brighton kulan ka tirsan Premier League. Liverpool ayaa si fiican ugu bilaabatay kulanka xili ay maamuleysay ciyaarta, laakiin Brighton ayaa sameysay fursado halis ah. Kooxda Brighton ayaa daqiiqada 20aad dhalisay goolkeedii koowaad, waxaana u dhaliyay xidiga Samwani, kaasi oo ka faa'iideystay khaladka ay sameeyeen difaaca Liverpool. Kooxda Jurgen Klopp ayaa isku dayday inay ciyaarta kusoo laabato, waxayna sameeyeen fursado aan kala joogsi lahayn. Daqiiqadii 40aad ayaa Liverpool u suurta gashay inay dhalisay goolkii barbaraha ahaa, waxaana u dhaliyay xidigii Maxamed Salaax, kaasoo ciyaarta ka dhigay 1-1. Liverpool ayaa halkaasi kusii joogsan, waxayna raadisay goolkii ay hogaanka ugu qaban lahayd ciyaarta. Daqiiqada 45aad balaas hal daqiiq ayaa Liverpool ee dhalisay goolkii labaad, waxaana u dhaliyay xidigeedii Mohamed Salaax, kaasoo hogaanka u dhiibay kooxdiisa. Qaybtii dambe ciyaarta Liverpool ayaa sameysay amba heshay fursado badan, islamarkaana khasaarisay fursadahaasi oo goolal cadcad ahaa, laakiin Brighton ayaa daqiiqada 78aad Liverpool ku ciqaabtay fursadihii ay khasaarinaysay, waxayna ka dhalisay goolkii barbaraha ahaa, waxaana sidaasi ku dhammaatay ciyaarta ay Liverpool barbaro niyadjab leh ee la kala kuntay kooxda Brighton. Xidiga kooxda Arsenal Bukayo Saka ayaa laga jibiyey rikoor cajiib ah oo ka dhigay horyaalka Premier League. Xidiga ugu fiican Arsenal ayaa seegay kulankii adkaa ee kooxdiisa la ciyaartay Man City kulan horyaalka ah. Saka ayaa kulanka ku seegay dhaawac soo gaadhay kulankii Champions League ee toddobaadkii hore. Bukayo Saka ayaa seegay kulanka Premier League ah markii ugu horeysay tani iyo bishii May ee sanadka 2021-ka. Xidiga ayaa si xiriir ah u ciyaaray 87 kulan oo horyaalka ah, waana xidigii ugu dheeraa ee intaasi u ciyaaro kulamada xiriirka ah. Kooxda Barcelona ayaa lagu soo waramayaa inay isku diyaarinayso soo laabashada Lionel Messi, inkasta oo dooneynin in uu ka tago kooxda haatan. Barcelona ayaa xidiga ku khasabtay inuu ka tago kooxda sanadkii 2021-ka sababta la xiriirta dhaqaale xumada ee soo waajahda kooxda. Xidiga reer Argentine ayaa heshiis 2 sano ah u saxiixay kooxda PSG, wuxuuna u dhaliyay 32 gool, halka oo ka caawiyay 35 gool kaleed, wuxuuna u saftay kulamo 75 kulamo ah. Kooxda PSG ayaa Messi haatan kaga tagay, wuxuuna ku biiray horyaalka Mareykanka Inter Miami oo kugu biiray, heshiiskiisana oo ku dhow yahay inuu dhaco.
Kadib markuu dhacay heshiiskiisa kooxda PSG. 36 jirkan ayaa haatan lala xiriirinaya inuu kusoo laabto kooxda Barcelona marka oo la gaadho suuqa kala iibsiga xagaaga. Xil ciyaareedka Mareykanka ayaa dhammaan doona waqtiga dhow, waxaana lala xiriirinayaa in uu qaab amaah ah ugu biiro kooxda Barcelona. Kooxda Juventus ayaa lagu soo waramayaa inay dooneyso in John Chances ay la soo wareegto kooxda Man United markii ay la gaadho suuqa kala iibsiga January. Mustaqbalka xidiga hore ee Dortmund ayaa shaki kugu jira, iyada oo laga ganaaxay kooxda koowaad ee United ilaa iyo tani iyo kulankii Arsenal ee bishii hore. Erik ten Hag ayaa doonaya inuu raaligelin ka helo xidiga kadib hadal oo soo dhigay baraha bulshada. Xidiga reer England ayaa la filayaa inuu iskaga tago kooxda United markii la gaadho suuqa bisha kala iibsiga ee January. Sida laga soo xigtay The Sun, kooxda Juventus ayaa dooneysa inay xidiga 23 jirkani keento horyaalka Talyaaniga suuqa January, waxaana laga yaabaa in ay si toos ah ula wareegto 60 malyan oo xidiga xagaaga dambe. Ciyaaryahanka kooxda boqortooyada Real Madrid Jude Bellingham ayaa barbareeyay rikoor kale oo markii ugu horeysay oo dhigay Ronaldo, iyada oo Los Blancos 4-0 kaga badiyeen ama ku xasuuqeen kooxda Osasuna kulan ka tirsan horyaalka La Liga ee dalkaas Isbaaniska ee Sabtidii la ciyaaray. Xidiga 20 jirkan ayaa haatan waqti badan u baahnayn sida uu la qabsado kooxda Real Madrid, asiga oo dhaliyay laba gool kulankii ee Real Madrid ee kaga badisay kooxda Osasuna. Xidiga reer England ayaa haatanba dhaliyay goolihiisii 10aad ee kulankii 10aad oo u ciyaaray kooxda Real Madrid. Sidaa darteeda xidiga Bellingham ayaa noqonaya xidigii ugu horeeyay tan iyo Ronaldo oo dhaliyay 10 gool 10 kulan ee ugu horeysay ee kooxda Real Madrid. Waxaana intaasi sii dheer in Bellingham oo caawiyay saddex kulan ilaa iyo haatan, waxaana oo keliya ku fashilmay in oo gool laga oo caawiyo amba caawiye ka noqda labadii kulan ugu dambe, laba kulan oo keliya.